المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Boqor iyo wafdiga ballaaran ee la socda, boqorka beelaha Soomaaliyeed iyo wafdiga ballaaran oo meelaha faraha badan isaga yimi, waxaanu ku soo dhowaynaynaa Jubbaland laga yimi, meel walba laga yimi. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan meesha aad in badan meediyada ka maqasheen ee Maraaga la yidhaahdo. Waa meeshii sida gardarrada loogu laayey dadka faraha badan oo lagaga, maxaa la yidhaahdaa, ay ka dhacay dembiyada waaweyn ka dhaceen. Waa meesha adduunka lagu maxkamadayn doono dadkii dembiyada ka geystay. Sidaad meediyada kala socoteen ama aad wax fara badan idinkuba aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaanu leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tiri, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan ama ka guur yidhaahdaan ay uu diiday, balaa iyo rucdu ku dhaco, kii baa ku dhacay, amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinni ku soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa dhul nabadgeliyo, Ilaahay baa nabadgelyo ka dhigay, Ilaahay baa dhiiggii ka maydhay, Ilaahay baa roob ku shubay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, kal iyo laab baan idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxay rajaynaysaa magaaladu ducadiinna, karaamadiinna, dardaarankiinna iyo insha Allah wixii wanaag ah oo dhan oo qalbigiinna ku jiro aad u soo gudbin doontaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.